Sheekh Shariif bay tii hore ahayd, tii dambena Xasan bay.
Xasan bay, haa.
Haa, labadaa jeerba Farmaajo u jaray. Waxaa u Faroola u jaray.
Faroole.
Cabdiweli Cali Gaas wuu u jaray isaguna xiriirka.
2014-kii.
2014-kii xilligii uu yimid ee ra-iisul wasaaraha intuu ka tegey oo madaxweynaha yimid, isna wuu u jaray. Deni waa markiisii labaad ee uu laba dowladood mid walba xiriirka mar u jaro. Labadaas intay gooshii ka kaceen inta badan la celcelinaya arki maysid. Iyagoo intay gooshii ka kaceen dagaalamayo la celcelinayana arki maysid. Iyagoo intii, maxaan ku dhahayay, intii kale leexatay, iyagu muxaafid noqdayoo mucaaradkii laga maarmayna arki maysid. Intooda kale markay israaceen, Jubbaland iyo Puntland besi ay xukuumaddii Farmaajo dhinac ka mareen, wixii ku dhacay waad ogey. Waxa mayna u tarin Farmaajo marka way ag fadhiyeen. Magaca maamulka xukuma maamul goboleedyada oo waagii hore madaxweyne ah, isna waxaa laga dhigay hogaamiye, maqaamkiisa hoos loo gaabiyey.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan RR TV, Karamara TV iyo Jijiga Cable. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado, waxaa sii xoogeystay xiisada ka dhalatay cutubyadii dastuurka Soomaaliya ee shalay baarlamaanka labada aqal ay ansixiyeen. Puntland xalay war-saxaafeed ayay soo saartay. Barnaamijkii xalay aan insoo tabina ayaan kusii sheegnay qodobada laga filayo inay soo saarto. Dhinaca kale, Garowe maanta waxaa ka dhacay shir u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Puntland maxay tabanaysaa? Waxaan eegi doonaa arrimaha arrintan ku gadaaman, maadaama Puntland ay sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan inta dib looga soo noqonayo dastuurkii ku-meel gaarka ah. Caqabad noocee ayay arrintan ku noqon doontaa cutubyadii shalay la ansixiyey ee dastuurka Soomaaliya? Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo arrimahana wax ka weydiin doona inta barnaamijku socdo. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Puntland xalay barnaamij baan hordhacaan sii samaynay intii shirka uu socday golaha wasiirada, kadibna waxay soo saareen war-saxaafadeed weliba luuqad adag inuu ku qornaa Aada moodeysay.
aada moodeysay.
Maantana wakiilkii Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, haweeneydii u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid ayaa Garowe shir ku yeeshay. Shirkan dabcan waa shir xilli xasaasi ah ayuu kusoo beegmay oo dastuurkii la ansixiyey iyo Puntland xalayta go-aanka soo saartay ayuu waxa weeye kadib uu kusoo beegmay. Maxay ka wada hadleen Siciid iyo haweeneyda?
Haweeneydan iyo ugu horreyn Siciid wax fara badan ma aysan ka wada hadleen. Wixii ka wada hadleen waa wax qarsoon oo waxa la fili karaa, laakiin waxa uu Siciid la wadaagay saxaafadda unbaan sheegi karaa.
Muxuu la wadaagsan?
Arrimaha siyaasadda, taageerada, maxaan ku dhahay, bini aadamtinimo, daryeelka iyo cuntada iyo maxayga, sidii marxaladda kala guurka ah Puntland caalamka u taageeri lahaa, wax noocaasoo fara badan buu sheegay. Ta ugu muhiimsanna waa siyaasaddaas. Wuxuu kusii adkaystay dastuurka qabyatirkiisa, go-aankii ay Puntland xalay ka qaadatay inuu yacni kusii adkaystay oo isagoo meesha taagan war-saxaafadeedka uu ka sheegay, yidhina Puntland go-aankeedii ay golaheeda wasiiradu gaadheen kama laabanayso ee kaasay ku soconaysaa. Marka waxa laga wada hadlayna kaa unbuu ahaa oo muhiimadda laga wada hadlay laga sheegay kaasuu ahaa. Wixii la iskaga ogaadayna waa wax kulli hooseysa, laakiin wuxuu dadka u sheegay Deni intaasay ahayd, wuuna dul maray waxyaabaha aan meeshaba ku jirin oo beesha caalamku inay waqtiga kala guurka Puntland taageertay iyo maxaan ku dhahay gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay ay yacni siiyaan wadamada baa noloshooda hooseysa iyo wax noocaasoo fara badan yuu ku daray. Laakiin waxa dhabta ay ka wada hadleen waa arrinta dastuurka.
Maxay noqon karaa waxyaalaha dhabta ay ka wada hadleen ee la qiyaasi karo ama la fili karo?
Waxaa la qiyaasi karaa beesha caalamku siyaasad bay leedahay. Maraykanku siyaasad buu Soomaaliya ka leeyahay. Siyaasadda uu ka leeyahay Soomaaliya way caddahay dastuurka.
What?
Marka yani waxaa lagu qancinayaa Maraykanku dastuurkan go'aanka uu ka qaatay inuu ka qaato Denina oo taageero ah.
What?
Marka Maraykanku arrintii deyn bixinta siyaasad buu ka lahaa, arrintii hubka cafinteeda siyaasad buu ka lahaa, middan dastuurkana siyaasad buu ka leeyahay.
What?
Maadaama oo dowladda ay waxyaabo fara badan oo xagga amniga iyo dowlad dhiska kala shaqeeyaan, siyaasadda ay dowladdu ka leedahay iyo kuwa ay kuwani ka leeyihiin waa in intaan la gudagelin la isku sii qanciyaa oo ay soo dhigaan siyaasaddaasaan anagu ka leenahay, saasaan idinku taageeraynaa.
What?
Haddii dowladda federaalka iyo ay ku kala qaybsami lahaayeen Maraykanku, caqabado kuwan ka waaweyn yaa ka hor iman lahaa Maraykanku inuu buushgaraynayo gadaal ka riixayo yay u eg tahay.
What?
Mar haddii marka Maraykankii dastuurkan iyo hawshan dhamaystirada taageersanaa Puntland uu la kulmay, wuxuu ku kasbanayaa fikirkiisa ah inuu Puntland ay taageerto iyaduna dastuurkan dhamaystirkiisa.
What? Waa tahay. Xalay Puntland go'aamada ay soo saartay waxaa ka mid ahaa waxaan u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan. Arrintaas maxay ula jeedaa macnaha?
Dhowr jeer oo horeba sidii dowlad madax bannaan waan u dhaqmaynaa way yidhaheen, hadda un ma ahayn.
What?
2011-kii Cabdiraxmaan Faroole dowladdii waqtigaa jirtay kumeel gaarhkayd iyo xiriirka u jaray. Isla sidan oo kale intuu war-saxaafadeed qabto iyo xiriirka u jaray.
What?
Isla 2013-kii Faroole haddana mar labaad xiriirka u labaad jaray dowladdii.
Waa Madaxweyne Xasan markiisii hore.
Haa.
Hay.
Ninkii la odhan jiray ma Sheekh Shariif bay tii hore ahayd, tii dambena Xasan bay Haa, labadaa jeerba Farmaajo u jaray.
Xasan bay haa.
Waxaa ku Faroola u jaray.
Faroole. What?
Cabdiweli Cali Gaas wuu u jaray isaguna xiriirka.
2014-kii.
2014-kii xilligii uu yimid ee ra'iisul wasaaraha intuu ka tegey oo madaxweynaha yimid, isna wuu u jaray.
What?
Deni waa markiisii labaad ee uu laba dowladood mid walba xiriirka mar u jaro. Tii Farmaajona xiriirku u jaray, aqoonsigii iyo sumcaddii iyo maxaygii iyo kalsoonidii iyo waxbaan kala laabtay buu dheh isku daray.
What?
Waa markii labaad ee Deni uu dowladda federaalka xiriir u jaro. Marka Puntland meel uma socoto, dowlad madax bannaana ma noqon karto, mana go'i karto. Iyada danta ugu jirta inay dowladda federaalka ku jirto.
What?
Laakiin sedkan ay haystaan sed ka badan bay rabaan.
Oo ah?
Oo ah dee federalismka iyo awood qaybsiga iyo maxayga iyo waxyaabahaas oo dhan, awoodda ka badan yay rabaan.
What?
Intaa waxaa dheer qodobada laga biyo diidsan yahay, lix qodob baa ugu muhiimsan Xagga dastuurka ay ka boodsan Ha.
Xagga dastuurka macnaha. ee hadda Puntland dhinaceeda. Waa tahay.
Ay ka boodsan tahay waxaa ka mid ah maqaamka kursiga ra'iisul wasaaraha.
What?
Kolkii hore waxaa lasoo dhigay in ra'iisul wasaaraba laga guuro, madaxweyne ku-xigeen la keeno.
What?
Waxay Puntland dhawaaqday ay dhawaaqdaba, dowladda federaalka waxay tiri ra'iisul wasaarihii waan ogolaanay, laakiin ra'iisul wasaaruhu waa inuu noqdo mid madaxweynuhu eryi karo xilliguu doono, xilliguu doonana soo magacaabi karo.
What? Oo macnaha aan u baahnayn kalsoonida baarlamaanka.
Kalsoonida baarlamaanka ayna meesha ku jirin.
What?
Hadda laakiin waa in masti baarlamaan la mariyaa.
What?
Intaa oo ninoo la eriyay uu baarlamaanku soo celiyey.
What?
Tii baarlamaanka la marinayay yaa meesha ka baxayso. Ra'iisul wasaaruhu waa in sidii lagu eriyo uu ku sii tagaa.
Haddii waa
Qolada Puntland oo ra'iisul wasaaraha inta badan isla haysiisaana booskaas dhibashay ka xigaan ma ay ogola.
What?
Aad iyo aad bay u diidan yihiin. Kursiga labaad waa hanaanka doorashooyinka.
What?
16 qof, 15 qof yaa maxaan ku dhahay guddiga doorashooyinka ahaan jirta.
What?
Iisug hanaanka doorashooyinka waxa weeye dowlad goboleedyada doorasho dadban baa lagu soo dooran jiray, dowladda federaalkana doorasho dadban.
What?
Hadda waxaa la yidhi waa inay isku mar noqdaan, waa inay qof iyo cod noqdaan labaduba.
What? What?
Taana aada looguma heshiinin. Xisbiyada iyadana aada looguma heshiinin. Saddex xisbi baa laga dhigay, labay ahaayeen awal, saddex baa laga dhigay.
What?
Saddexdii laga dhigay kuway noqonayaan? Xisbiyo badan baa jire, kriteeriyadee lagu tartami?
What?
Guddiga doorashada 15 bay ahaan jireen. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isla soo dhisaan oo siday ku heshiiyaan unbay ahayd.
What?
Hadda laakiin waxaa la yidhi waa 18 qof oo guddi doorasho ah oo guddi doorasho qaran ah oo ay soo magacaabayso dowladda federaalka keliya.
Marka dowlad goboleedyada meesha ka baxay doorkoodii.
Dowlad goboleedyada doorkii Deni baa meesha ka booday.
Deni keli maaha, dowlad goboleedyada.
Ninka hadda dhawaaqayda waa Deni mucaaradka moogta.
Hey.
Soo garan.
Hey.
Magaca maamulka xukuma maamul goboleedyada oo waagii hore madaxweyne ah, isna waxaa laga dhigay hogaamiye, maqaamkiisa hoos loo gaabiyey.
What?
Waxa waa madaxweynaha waddanka hal nina laga maqlay, ninka madaxweynaha federaalka.
What?
Muddaxileedka 4 sano ee inta badan Ahaan jirtay.
ahaan jirtay. Kasoo Puntland ay 5 sano tahay.
Ah, Puntland markii laga reebo dhammaantood, macal xukuumadda federaalka iyo macal maamul goboleedyadii kale, isku waqti oo muddo 5 sano ah Yaa iyadana laga dhigay.
yaa laga dhigay. What?
Inta badan qodobada la isku haysta ee la isla mari la'yahay, ninka yacni madaxweyne maamul goboleeda ee isu sharaxaya xilka madaxweynenimada 6 bilood ka hor, muddo ka hor, inuu iscasilaadiisa banaankaas sii dhigo oo isagoo shacaba ama uu guuleysto ama uu guuleysan waayo.
What?
Qodobadaas marka waa qodobada ay Puntland ka biyo diidsantay.
What? Waan ku fahmay. Puntland hadda saad sheegtay, intaasoo jeer bay dowladda federaalka xiriirka u jareen. Maxay Puntland maamulada kale uga duwan tahay oo ay tabaysaa?
Waxay uga duwan tahay maamulada kale way ka khibrad badan tahay.
Ya?
Way ka khibrad badan tahay. Waxaan dowladnimada ah way uga wada horreysay.
What?
Federalismkana iyadaaba iskalaba oo iyadaa sheegataba hooyadii federaalka.
What?
Ilmaha ugu weyna hooyada wuu ugu dhib badan yahay iyo waalidkaba ugu dhib badan yahay oo waa nin wax fahansan.
What?
Qoladan marka Puntland, maadaama ay isbedaysa inay ka awood badan tahay maamul goboleedyada kale, ka da'weyn tahay, ka khibrad badan tahay, xogaa way isku dhiririnaysaa dowladda federaalka ahayd.
Marka ma in isla xirtaa oo
Tallaabooyinka Haa, tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka waa inay masti tani inay wax ka ogaato isku daydaa oo ay hawshaas siyada ah si uun loogu qanciyo.
What? What?
Mar haddii mar ay dowladda federaalka ahayd go'aamadaa qaadatay, Puntlandna ayna la soconin, in badan baa la rafaaday, la isjijiibay, in badan yaa la isla meeraysan.
Hey.
Marka Puntland waxay kaga duwan tahay tani kuwii hore xidhiidhka waayaha u jareeyeen. Laba labadaba inta badan way ahaan jirtay
What?
In ra-iisul wasaaraha qof reer Puntland uu hayo iyo inay saamiga ra-iisul wasaarihii uunan qof reer Puntland haynin oo yacni beelaha awood qaybsiga ayna markaa iyada ra-iisul wasaarahaba lahayn oo Daarood una ra-iisul wasaare lahayn.
What? What?
Hadda laakiin waxaa meeshii jira Puntland baa Daarood oo beesha uu ku matalaya yaa ra-iisul wasaarihii leh.
What?
Daarood baa ra-iisul wasaarihii leh, Puntlandna kama soo jeedo.
What?
Ogow hadda iyagii baa qaatay sadkoodii, Puntlandna ra-iisul wasaarihii ma laha.
What?
Waxay aaminsan yihiin marka magac ahaanna inay xilkii qaadeen, deegaan ahaanna Jubbaland ay ra-iisul wasaarihii qaadatay oo iyadoo Puntland ayna qaadan.
What?
Arrintaasina way ka dhaadhici lahaday. Marka ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waa ka maqan.
Xaq uma laha miyaa Jubbaland?
Way u leedahay. Puntland baan u baraninoo madaxweynihiina inuu ka maqan yahay aaminsan tahay, ra-iisul wasaarihina ka maqan yahay.
What?
Labadii kursi ee meeshan ku matalayay hadday ka maqan yihiin, inay marka dagaalantaa waa gar.
What?
Ka maqnaanshaha marka waxay iska dhaadhicisay Xamse inay ku qanacsanayn inuu nin Daarood ah oo iyaga matalo oo kursigii ay sax ku qaateen ma aaminsana.
What? What?
4.5 kii bay qalad fahmeen.
What?
Daarood iyo Majeerteen bay kala garan waayeen.
Ya.
Majeerteen iyo Daarood bay kala garan waayeen. Marka ninkani waa nin Daarooda.
What?
Kolkii la yihahda 4.5 ka reer wax ku qaybsadaan Xamse, waana nin ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland labadaba.
What?
Mar hadduu Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedo, isku sina inuu ugu cadaalad falo, isku sina ay u canaantaan, isku sina waxaa midna inay u heeliso, midna ay ka heeliso ma aysan ahayn.
What?
Marka Siciid Deni, haddii maanta ra-iisul wasaaruhu uu Puntland ahaan lahaa oo nin maxaan ku dhahay isaga faamilkiisa ahaan lahaa, gar bay ahaan lahayd oo uu ku qasbanaan lahaa wax kastoo xukuumadda ka yimaada inuu la shaqeeyo.
What?
Haddii uu ka maqnaan lahaa oo madaxweynaha uu yeelan lahaana, gar bay ku ahaan lahayd mucaaradadu iyo inuu dagaalamo oo uu maxaan ku dhahay aada u qayliyo.
What? What?
Sidan laakiin maanta ay tahay xaaladda laftiisu way ka yar cakiran tahay oo qaabu dagaalka u galo.
What? Madaxdii maamul goboleedyada kale ilaa hadda wax hadala lagama hayo, waan taageernay iyo waan diidana midna.
Labay u qaybsan yihiin madaxda maamul goboleedyadu.
Hay.
Puntland iyo Jubbaland labada inta badan awoodda badan oo maxaan ku dhahayay mucaaradad markay yidhahdaan saameynta ku leh, muxaafidnimo markii la yidhahdana saameynta ku leh. Oo midna dee taariikhdeeda awoodda siinaysa iyo jiritaankeeda iyo wixigeeda, midna siyaasadda Axmed iyo maxaan ku dhahayay saanada militariga ku hubaysan tahay iyo maxaan ku dhahayay meesha ay dabada kula jirto yaa siinaysa iyadana istiraatiijiyadda awoodeed. Labada markii laga yimaado, kuwa kale wax aad loogu tashada maaha. Soo saddex kale maaha. Galmudug oo iyadu iska madaxtooye ah mooyaane, oo hadda Xasan Sheekh iyo Galmudug ayna waxbaba lagu kala garanayn mooyaane, labadan maamul ee kale ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ma saameyn mucaaradna ma laha, saameyn muxaafidna ma laha.
Waay.
Waxayna saameyn mucaarad u lahayn labadoodaasoo intay gooshii ka kaceen inta badan la celcelinaya arki maysid. Iyagoo intay gooshii ka kaceen dagaalamayo la celcelinayana arki maysid. Iyagoo intii maxaan ku dhahayay intii kala leexatay iyagu muxaafid noqdayoo mucaaradkii laga maarmayna arki maysid. Intooda kale markay israaceen, Jubbaland iyo Puntland besi ay xukuumaddii Farmaajo dhinac ka mareen, wixii ku dhacay waad ogey. Waxa mayna u tarin Farmaajo marka way ag fadhiyeen. Xasan Sheekhna hadday labadooda keliya raacaan oo Jubbaland ayna ku biirin, waxba u tari mahayaan. Marka maamul goboleedyada aan aada active-ka u ahayn weeye in warkooda aada loo buunbuuninin.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.